Guddida Dan iyo Duco ayaa maanta gaadhsiisay deeq raashin ah 800 oo qoys oo ku kala nool 20 tuulo oo hoos yimaada gobolka Saaxil. 800 ee qoys waxa ay ka mid ahaayeen dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Tuulooyinka laga qaybiyey deeqda raashinka ah waxaa ka mid ahaa tuulada Bureeqada, Xabaalo Tumaalood, Dareygodle, Waabaha, Laasadacawo, Xamaas, Lafaruug, Dalow, Kalqoray, Karin Kulan, Beeyo Ramado, Geeri, Gargaarka, Riigga Tayaag, Salabiyo Kulul, Quuda, Faruur, Ceelcaanood, Dabaraqas iyo Ragaadweyn. Deeqdan raashinka ah guddida Dan iyo Duco waxa ay ka soo ururisay ganacsatada ka soo jeeda deegaanadaasi raashinka laga qaybiyey. Aadan Jaamac Cabdilaahi oo ka mid ah guddida Dan iyo Duco ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixinaya dadka ay ku wareejiyeen deeqda raashinka ah iyo talooyinkiiyo dardaarinkii ay siiyeen, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddida Dan iyo Duco ayaa soo gebagabaysay qaybin raashin 800 oo qoys, kuna qaybinay 20 tuulo oo ka tirsan gobolka Saaxil, kuwaas oo kala ah Bureeqada, Xabaalo Tumaalood, Garagodle, Waabaha, Laasa Dacawo, Xamaas, Lafaruug, Dalow, Kalqoray, Karin Kulan, Beeyaramado, Geeri, Gargaarka, Riigga Tayaageed, Salaybiya Kulul, Quuda, Ceelcaanood, Faruur, Dabaraqas iyo Ragaadweyn. Deeqdaasi raashinka ah oo lagu iibiyey ayaa waxaan guddida Dan iyo Duca ka soo urursay ganacsado ka soo jeeda deegaanadaasi, waxaanay ahayd deeqdaasi oo dhammayd 26,000 oo lagu iibiyey 800 oo gadbadood oo iskugu jira bariis iyo sonkor. Dhammaan waxaa lagu qaybi waxaan ugu qaybinay 20-kaa tuulo si habsamiya, waxaananu ku wareejinay haydhmaanadii iyo odayadii deegaan kasta, ayagoo oo hortayada ugu qaybinayey sidii aanu farray oo ahayd deegaan walba inta ugu jilicsan inay siiyaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa ummadda islaamku inay isku gargaaraan, iyadoo lagu jiro xilli adag oo abaara jiraan, cid kastaaba inay ka qayb qaataan isku gargaarka iyo isku naxariisashada qof waliba ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo guud ahaanba islaamka. Waa bishii Rabadaan, waa 10-kii dambaynu gelaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda islaamku inay iskacan qabato oo is ogaano oo ummadda Somaliland wax istarto, taasoo aynu ku helayno deeqda Rabbe. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo gargaaro, gacmihiisa ayaynu ku baahi baxi karnaa, inuu Ilaahay cirka madar khayr qaba oo miskiin kalkaala inooga shubo, inagana soo jebiyo abaaraha dabada dheeraaday ee in badan oo dhulka iyo haraadkaba Ilaahay inaga soo jebiyo. Ilaahay baa daaqdiisa lagu dhergaa, annana waxaanu intii ay gaadhay ayuun baanu gaadhsiinay. Waxaananu sheegaynaa dadkiina inaynu gaadhsiinay wixii ay noo dhiibeen sidii ugu quruxda badnayd meelihii ay noogu dhiibeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.